Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ugu badan caalamka ee dadkiisu ay yihiin xoolo dhaqato, beeraley, reer guuraa aan sina uga maarmin cadka, subaga iyo caanaha xoolaha. Bulshada Soomaaliya ayaa lagu xantaa in ay yihiin xoolo dhaqato aada u jecel xoolaha, mararka qaarkoodna iskugu faano dhaqashada xoolaha. Iyadoo ay taasi jirto ayaan barnaamijkan dhammaantii kusoo qaadanaynaa dhacdo murugo iyo uurkutaalo leh, kadib markii lo aada u fara badan gaajo iyo haraad ay ugu baktisay xero ay ganacsato ku xaraysatay. Ku dhowaad 2 bilood ayay xerooyin ku jireen xoolahani, waxa ayna noqdeen kuwo gaajo iyo oon dartii u baktiyey, kadibna in kuwii noola ay cunaan kuwii u baktiyey baad iyo biyo la'aan. Dadkii isugu soo baxa ayaa waxa ay la kulmeen dhacdadaani xalo badan, waxayna baaqi kala duwan u direen madaxda sare ee dowladda si dhibka haysta xoolaha looga samata bixiyo, ciddii ka dambaysa rafaadka haysta loodaane sharciga loo horgeeyo.
Xoolahan wallaahi waad aragtaanin, lo'dan waxay ku jirtaa muddo kolley markii oo badda ka soo degtay, tii ay ka soo noqotay badda muddo waxaan malaynayaa ilaa bil iyo bar inay tahay. Muddada ay kolley halkan ku jirtona waa taqriiban 20 casho. Waad aragtaan iyadana sida meydkii iyo tan tacbaanka iyo siday isu dhex taal. Waxaa ku dhacday cudur iyo cuno la'aan baa ku dhacday. Marka dhibtaas aad aragtaan baa ka jirta meesha.
Yaa keenay marka hore meesha kusoo xereeyay?
Meesha waxaa kusoo xoreeyey kambeni baa lahaa lo'daan. Kambenigii lahaa oo markii hore wuxuu raray Sacuudiga, waa laga soo celiyey Sacuudiga. Kambenigii iska lahaa baa kusoo xoreeyey garaashka.
Marka sababta ugu soo xereeyay garaashka maxay tahay, maadaama ay baahi u dhimanayaan, oon u dhimanayaan, xoolaha qaarkood ay is cuneen? Sababta marka ma ogaateen?
Sababta ma ogin. Kolley markii hore waxay ahayd dee hantida qofka iska lihi isagaa yaqaana maslaxadiisa. Sidii hanti ay leeyihiin dee hantidoodii bay ahayd, waana kusoo xoreeyeen meesha. Laakiin dhibta ka muuqataa way soo gaartay, sababta way soo gaartay, laakiin annagu ma caddayn karno.
Marka dadka u sharci adiga maxaa kamid tahay dadka kusoo baxay? Miyaa kamid tahay dadka xoolaha lahaa miyaa sida sharaxaad ka bixiyeen?
Maya, anigu waxaan ka mid ahay oo ku jira markii hore kambenigan xoolahan dadkii keenay oo xagga miyiga Dhoobay iyo meelahan ka soo gaday oo kambeniga u keenay baan ka mid ahay.
Marka ma raadiseen kambanigii oo dhibaatadan waxay u geysteen? Ma weydiiseen?
Mas-uulkii koobaad oo hantidan iska lahaa oo aanu keenay wuu maqan yahay. Dadkii wakiilada ahaana kolley waxay iyagu ku cudur daarteen inay u tabar waayeen oo muddo xoolahan lasoo dhaqaalayay.
Marka maxaa samaynaysiin, maadaama aad tiri waxaa kamid ah dadka xoolaha soo gadada oo miyiga ka keenay, xoolihiina sidaan isku u baabi'een, maxaa samaynaysaan oo tilaabaha?
Annagu iminka waxaanu ka nimi degmada baanu ka nimi, waxaanu gaarsiinay warbixinta. Lacagana waa naga maqan yihiin oo lacaga haraa baa jiray. Waxaanuna u gaarsiinay oo arrinkan maadaama hantidii sidanta xoolihii tahay, haddii gacmo maran la isugu yimaado oo waxba layskama helo, laakiin bal in wixii la daba qabto oo xitaa dadkii hantida lahaa oo lacagaha baaqigaa lahaa, xataa haddii tabar loo waayay, wixii ay u gooyaan in la siiyo qaybta.
Degmada maxaa kala kulanta marka, maxay sheegeen?
Degmadu waxayna yidhaahdeen waan soo afjaraynaa arrinkaa, waxna waa ka qabanaynaa, waxaanuna gaarsiinaynaa cidda mas-uuliyadda ka ah mas-uul xoolahan iyo cidda wax leh, waa isu keenaynaa, wixii xalena waa samaynaynaa, waana ka war sugayna.
Marka kambanigan sida xoolaha uleynaya tiri meesha soo xareystay muxuu yahay marka? Ma ajnabi ba mase waa dad Soomaaliya iskale?
Maya, kambanigan ajnabi weeye oo aan xoolaha nagu keeni jiray. Gabar Masriyada bay ahayd, laakiin waddanka hadda waa ka maqan tahay.
Yaa wakiil oo marka la heli karaa?
Kolley wakiilaa jooga, niman Masriya oo laba ah way joogaan, nin kale oo isaga laftiisu wakiil wuu jooga oo Soomaaliya.
Dhibaatada marka xoolaha soo gaartay way la socdaan ayaga?
Way la socdaaneen, laakiin waxay yidhaahdeen tabar baanu u weynay, kharash la'aan iyo dhib ka dhacday darteed baanu sidan ku dhacday, sidaas ku cudurdaan.
Xoolahan annagu runtii waxaanu ku leenahay lacag, warbixinteeda guud waa layna siiyey iyo cidda leh waa layna siiyey. Annagu haddeer buuqayga dadkan meesha hoganaya waxaan ku nimid lacagayoogii aanu ku lahayn.
Haye, xoolaha laga soo iibsaday.
Waxaan u qaybsannahay qayb lacagayoogii baaqi xoolaha ku ahayd iyo qayb bal iyo caws ku leh baanu u qaybsannahay. Lacagtiina waa lasoo tootalgaray oo nin kalaa gacantiisa kusoo tootalgaray.
Haye, ma hesheen lacagtii marka?
Ma hayno lacagteeda. Dadkanuna runta markaan kuu sheego, mid mas-uula iyo Masri iyo mid Soomaaliya, niman lacag bixin karaayo wax ayagii bixin karaa ma. Waxaanu aaminsannahay cidda ka sarreysa mas-uulka inay soo noqon. Ujeeddada xoolahan laga lahaa oo markii hore soon loogu garana, annagu ujeeddo aanu garan karno maaha marka.
Marka Soomaalidii marka ma u dacwooteen soo xaraysadoo dad iyo kuwa ajaanibta?
Waa u dacwoonay, maalin kasta waa noogyahiin mogta. Intaa ay kuwaas maqnaayeen, maanta u dambaysay warbixintu waa gaarsiin.
Maxay sheegeen? Ma u sheegteen xoolo meesha ku dhibaataysan yihiin oo ku baabi'een meesha?
Maalin walba waa yimaadaan, iyagaa meydka qaada.
Haye, marka ma noo tilmaami kartaa kuwaan helno aan wareysano xataa, ma noo sheegi kartaa?
Sida ninkaas uu ii sheegay, laba nin oo Masaari ah iyo nin Soomaali ah Naagta afhayeen u ahaa baa waxay joogaan Hotel Jasiira. Waa idiin geyn karnaa. Iyagu waxay warbixinaa uga baahan tihiin way siin karaan.
Marka maxay leeyihin lacagtiina ka sokow xoolaha dhibaataysan? Marka sababta isu xareeyeen ayaga?
Wallaahi nin xoolahan oo anagu dee jawaabta iyagaa weydiinaysa.
Oo adinku haddaa lacag ku leedihin, maa xoolaha badbaadsatiin?
Annagu lacagtii wixii aan hore u wadnay waa wadnay, tabar baanu u weynay. Waxayagiina waxaa noo muuqatay inay xabaal bilaash niman qodaaya ay yihiin, ma aanu nahay, ma garata. Sababtu waxa weeyaan dee wax kan haddaan nala gaarin, wax lala gaarin, wax ka hari maayaan. Waxaanu ka helaynana ma jirto waxaas haddii mada.
Waayo, marka waxaa la sheegay in xoolaha markay baktiyaan god lagu qodo, kabacdi la sawirto, sawiradaas la qaato. Marka ujeedka ka dambeeya maxay tahay marka isdhigata?
Wallaahi dee annagu ma garan karno, dadka mas-uuliyiinta waa weydiin kartaan. Annagu waxaanu maqalnaa oon waa dhinteen oo waa la qaaday, meel la geeyay, meel lagu xabaalo toona ma naqaano.
Talaan anigu waxaan ahaa qolada balka keento. Maalin kasta balkeen, balkeen, balkeen silay lahaayay, waa ku gurmu go'ay meesha tan. Waxaa iga maqan lacag oo dhan hadday ugu yar tahay $20,000 ah.
Balka yaa kuu dirsaday adiga?
Balka waxaa ii dirsaday nin oo Warsame la yidhaah ah, wakiilka ahaa iyuka. Ninkii lacagta bay ku gooyeen. Saan bal u keenayni, aan u keenayni, aan u keenayni, goorkii dambe waxaan dhahnay hataa $2,000 noo dhiiba oo lo'daan aan ku noolayno, aan bal ugu keeno.
Waa tahay, waxay sheegtay inaad dadka balka keeni tahay oo dadka deegaanka tahay. Marka maadaama xoolihii baaba'ayaan, sidaan ujeeday iscunayaan, inaa balka xoolahan aad ku badbaadiso adiga laftigeeda maxaa kuu diiday?
Waxaa ii diiday daruufta jahabka. Tii horey qabeen, tii labaaday ku darsadeen. Allaa kulaal waxaan faraxa ku hayna ma jirto. Dadka islaameed hataa waxiisa oo beeraleyda aheyd aba iyo maalin maynuu dulqayliyaan, waanu xirannahay. Allah kulaal dawladda waxaan ku codsanaynaa waxayna hadday nooga qaadi kartaa nooga qaado, hadday nooga qaadi kartaa, hadday nooga qaadi karaan hataa looda inay nagu wareejiso oon noolayno sida i nabadgeliyo.
Dadka marka deegaanka maxaa ugu wargelin weyseen dadkan si xoolahan dhibaataysan ay u gurmadaan oo biyo iyo baad intaba ay ula soo gaaraan, maadaama bil ku dhawaad waxay
Allah kulli haal dadkasay wax u sii haayeen, ay usoo dhiibayeen, ay usoo dhiibayeen, waa daaleen. Waxooda baa inta ku jiro, beeraley waaye, waa masaakiin, beertooda waa abaarsatay. Keedkii hore baa laga soo daldali jiray, keedkii hore waa dhammaaday. Hadda waxaan u hayno ma jirto. Haddii waxayna dawladda ay nooga qaadi karta ha nooga qaado, hadday nooga qaadi karta hataa loo hataa noogu wareejiso sida i nabadgeliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan arkayaa oo indhaheennu qabtaan wixii ugu xumay noloshayda inaan arko ayaan maanta ag taagannahay. Waxaan aragnaa xoolihii Soomaaliyeed oo maxaabiis laga dhigay oo garaash lagu xareeyey ee la yidhi maxaabiis waaye, ee iscunaya, meydkoodii iscunaya ayaan aragnaa. Inta dhimatay iyo inta noolna kalama yara, waa kumayaal lo gaaraysa oo haddii Alla kuruna la yidhi Sacuudiya laga soo celiyey. Waxaa la leeyahay dad Masaariya ayaa gatay oo soo celiyey, kadibna meeshaan maxaabiis uga dhigay oo lo'daan waa xihan tahay ayaa la yidhi. Waxaa la ii sheegay ilaa saddex garaash inay ku jiraan. Marka arrintan waxaan aaminsan lahaa waa marka koowaad waa arrin lagu dabar goynayo xoolaha Soomaalida. Marka labaadna, haddii Alla kuroya, waa arrin lagu xasuuqayo xoolaha Soomaalida. Marka saddexaadna waa arrin lagu ceebaynayo xoolaha Soomaalida, lagu ceebaynayo kumanyaal dibidii ugu waaweyneed ah inta meel lagu xareeyo in la yidhaha maxaabiis waaye ee iyagu iscunaan. Wax la arkay oo la maqlay maahan. Waa dabargoyn la dabargoynayo xoolaha Soomaalida, waa dabargoyn kale oo la fulinayo ra'yiga Sacuudiga ee dhahaya xoolaha Soomaalidu waa jiran yihiin. In xoolaha Soomaalida la ceebeeyo ayaan aaminsannahay. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay arrinkan wax ka qabato oy xoolahaanna badbaadiso, dadkii meeshaan inta isugu keenay ku xasuuqana ay wax ka qabato. Haddii aan tan wax laga qaban, ma aaminsanin dalkan inuu wax maamulo leeyahay, sababtoo wax la aqbali karo maahan. Tan waa dabargoynta xoolaha Soomaaliya waay. Dadkii sidaa yeelana waxaa la sheegay inay yihiin ajaaniib jiifa hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho. Wax la aqbali karana maahan, wax la qaado karana maahan, wax la daawo karana maahan, wax la dhowro karana maahan. Xoolihii Soomaaliyeed ee inta xera lagu xareeye la yidhi waa maxaabiis ee ayagii iscunaya, wax la yeeli karo iyo wax la aqbali karo midna maha.
Arrintaani shalay ayay soo gaartay in dhibaatadan ay meeshan ka jirto. Kadibna saaka ayaan kusoo baxay inay raggii mas-uuliyiinoo kale iyo idaacadda Kulmiye. Waxaan aragnaa wixii naloo sheegayey iyo waxaanan ku riyoonba inay meesha ka jiraan. Weli nolosheenna ma aanaan arkin bahaayin xoolo ah oo ayagii naf iska dayayo iscunaya, indhaheenna ma aanaan saarin. Musiibadaani musiibo ku ekaanaysa xeradan aan dhex joogno ma aha, musiibo Soomaaliya oo dhan camiimaysa waaye, sababtoo ah makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala in la cadib Ilaahay ma oggola. Haweeney ayaa diga baashi mukulaal xirtay, Oo ay cuntadii ay bannaanka ka doonanaysana ka joojisay, iyaduna aan cuno siin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku cadaabay. In marka makhluuq intaas leeg oo xayawaana inta xero la isugu keeno, albaab ganjeela lagu xiro, gacan ay maanta dhagaxa iyo ciidda iyo ayaga naftigooda iscunayaan, musiibada ka dhalan karta waa dareemi kartaan intay la eg tahay. Innaga maba fahmi karna, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa fahmi kara. Dadkii sidaan yeelan hoteelada Soomaaliya Xamar ugu waaweyn ayay jiijiban ku raaxaysanayaan. Insha Allahu tacaala riboort buuxa ayaan gobolka Banaadir geynayaa. Waxaan rajeynayna insha Allahu tallaabo ku habboon in laga qaado dadka hawshaan falkiyey. Salaamintiin.
Iskale meeshaan aniga arrintan xalay baa la ii sheegay. Runtii wax la qaadan karo oo jira inay ilama ahayn aniga, ilama indhahaygu arkeen ilama ahayn aniga. Taariikhda intaan noolaa iyo intaan maqlana xoola maxaabiisa ma aanan arag mana maqal, laakiin dad maxaabiisa waan maqla. Waxaad arkaysaan xoola xoola cuna, waxaad arkaysaan xoolahan meeshaan ku baaba'ay. Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Shiikh, musharaxiinta xilka doona, madaxda dalka, xildhibaanada qaranka Soomaaliya, waxaan u soo jeedinayaa meeshaan masiibaa ka taagan in xoolahan loo soo gurmado oo maaragtay saddex xaray ku xaraysan yihiin iyo kuwana waxay jiraan baadiyaha sida naloo sheegay, meel meelahaana waa afar meelood waaye. Waxaad arkaysaan weligay xoola xoola cuna maarag, weligay mana maqal mana arag, neef nooloo neef baktiya cuna ma aanan arag. War ilmaha iyagu badar bay cunaan, lacag baad bixinaysaan, lobin baad ku jirtaan, madaxnimaad raadinaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo meeshaan xukuma iyo madaxda Soomaaliyeed, waxaan u soo jeedinayaa Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ha loo soo gurmado dhibaatada meeshan ka taagan. Dadka dhibaatadan geystana sharciga Islaamka ha la waafajiyo. Annaguna wixii aan heli karno hadda ka tegi mayno, waa isbaarbaaraynaa. Yacnii waxay maanta cunaan waxaan ka heli karnaan aan qabanaynaa insha Allahu tacaala. Xeryaha kale iyo middaanba waa mahadsantihi.
Lo'da waxaa lahaa shirkad ganacsato ah oo u iibgeeyey dalka Sacuudiga, hase yeeshee sababo jira awgood dalka dib loogu soo celiyey. Waxay soo gaateen socotaba arrinta ayaa iminka taagan. Bal dadow deenku qaad oo loo dadow deenku sii. Muuse Maxamuud Shiisow, Muqdisho Films, magaalada Muqdisho.